Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay.
5-tii bisha Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa kulan sanadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka oo lasoo gabagabeeyey. Golaha wasiirada oo muddo 2 maalin ah Muqdisho uga socday kulan sanadeedka dardargelinta qorshayaasha qaranka ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta amniga caasimadda, in dhaqankii qaldana lagu bedelo dhaqan ku salaysan run isu sheega, in si hufan loo ilaaliyo ammaanada ummadda iyo in la xoojiyo isla xisaabtanka. Golaha ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo eego halbeegyada siyaasadda loo dhan yahay oo xoogga la saaro dhammaystirka dastuurka, meelmarinta sharciyada muhiimka oo ah hanaanka awoodda loogu celinayo gacanta ummadda Soomaaliyeed si ay u doortaan hoggaanka ay xaqa u leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad kooban ka jeediyey xidritaankii kulanka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta fursadda u helay in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed laga doonayo inay uga soo baxaan mas-uuliyadda sidii loogu aaminay oo ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ku booriyey wasiiradda inay dhaqan geliyaan qodobadii ka soo baxay shir sanadeedka si loo gaaro hiigsiga ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin 15 milyan oo qof iyo miisaaniyad ah 340 milyan waxay tilmaamaysaa inaanay qarannimo ku dhismayn. Maadaama marka aan nidhi in siyaasaddeennu ay ku salaysnaato dhisidda hay-ado dhaqaale oo shaqaynaya ayaa kow ka ah. Waxaan rabaa halkan wasaaradaha ku shaqalena way joogaan, intaan isla joogno inay ka soo baxdo sidee baan uga doodnaa wixii aan soo qabannay, maxaa naga hallaabay, waa maxay waxa hortaagan kobcinta dhaqaalaha. Dadka qaar oon anugu u horreeyo waxay aaminsan yihiin waxaa ugu horreeya musuq maasuqa. Su-aalahan raba inaan isweydiino marka waxay tahay, adiga wasiirow maxaad ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa? Wixii kugu aadanaa ma ka qabatay? Sideena loo qeexaa isagu? Ma ka duwannahay annagu dadka kale? Ma ku dhiiran karnaa in wax laga bedelo wixii jiri jiray? Mise musuq maasuqu wuxuu naga yahay afka hadal keliya? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiinno. Waxaa kaloo muhiim ah in maantay halkan aan fadhino, shalayto oo ka horreysay dad Soomaaliyeed maxkamada ay ku xukuntay iyadoo lagu soo oogay musuq maasuq, qaar kalena ay xabsiyada ku jiraan. Laakiin musuq maasuqa ma waxaa loola dagaalami karaa in qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dembi markii lagu hore lasoo xiro maxkamadna la horgeeyo? Mise waxay u baahan tahay in la bedelo dhaqan siyaasadeed, qaab dhaqameed iyo mid bulsho oo dalka ka jiri jiray? Haddii ay jawaabtu tahay tan dambe, wasiiradii loo igmaday ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka qaadaan waa idinka. Su-aalahaan rabo marka inaan isweydiino maanta waxaa ka mid ah, annagu tusaale noocee ah ayaa noqon karnaa? Annagu ma noqon karnaa dad qarannimada u adeega Oo matala dhaqan ka duwan dhaqankii hore. Qof walbo annaga naga mid oo halkan fadhiya ayaan jeclahay marka inuu isweydiiyo su'aalaha noocaasa. Waxaan ugu nimid annagoo aqbalnay in cadaaladdan wax ka qabanno. Waxaan ku ballannay si cadaaladda wax looga qabto haddana inay kow khasab tahay in musuqmaasuqa wax laga qabto. Dhaqaalihii wax lagama qaban karo haddaan musuqmaasuqa wax laga qaban. Cadaaladda wax lagama qaban karo haddaan musuqmaasuqa wax laga qaban. Waxaan bilownay inaan dib u eegis ku samayno hay'adaha kala duwan ee cadaaladda, heer degmo, heer gobol. Inkastuu naga maqan yahay maanta wasiirkeennii, haddana waxaan soo dhammaystirnay nidaam cadaaladeed oo la rabo in dalka lagu dhaqo, aan rajeynayno in baarlamaanka inta la geeyo laga ansixin doono. Waxaan rabnaa inaan dhisno golo adeeg oo aan ku mashquulsannahay garsoor. Laakiin su'aashu waxay tahay, si aan u helno cadaaladdaas hufan oo qorshaheedii hadda uu ku dhow yahay dhammaad, ma la samayn karaa haddii dhaqankeedu uu ku salaysan yahay dhaqankii hore, mise iyada lafteedu waxay u baahan tahay dhaqan beddel? Su'aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiinno intaan halkan joogno. Waxaan u nimid halkan iyadoo dunidu ay naga sii jeedo oo ayna leedahay marka hore isi soo hagaajiya, kadib aan idinla hadlaynaa, oo aan nala aaminaynin. Markaan dib u fiirinay maxay dunidu noo aamini weysay, iyaduna waxay salka ku haysay musuq maasuq dhinac walba oo hay'adaheenna ka mid ah. Waa dhaqaalo waa nala ku aamini waayey, oo siyaasad mustaqbal fog ah dunidu waa nagula dhaqmi weysay, oo maalgashi dunidu inta timaado dalkii way gashan weysay. Haddaan runta idiin sheegana, khibradeydu waxay tahay 20-ka bilood oo la soo dhaafay, taasina waxay salka ku haysaa musuq maasuq noqday dhaqan loo baahan yahay in wax laga qabto. Oo macnaheedu waxay tahay inta yaroo hadda dowladdeennu ay ku dhaqdhaqaaqayso, oo macnaheedu ay tahay in qof walba mushaarkiisa uu qaatay, macnaheedu maaha inay lacag meel kale annaga naga soo gashay. Keliya waxaan isku daynay inaan musuq maasuqa ka yarayno tii hore, loona dhaqaaleeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo beegannay iyadoo waddamada Khaliijka dhexdeeda uu khilaaf ka jiro. Waxaan isku daynay inaan gaarno go'aan dhexdhexaada oo ay gaareen dowladaha deriskeenna, oo Itoobiya gaartay, oo Kenya gaartay, oo Uganda gaartay, oo Tanzania gaartay, oo Norway gaartay, oo Ingiriisku gaaray, oo Faransiisku gaaray. Waa nala ka diiday annaga, ama waa la aamini waayey in nala ka aqbalo, sababtoo ah waxay iyaduna salka ku haysay dhaqan horeo la soo dhaafay, iyaduna waxay salka ku haysay musuq maasuq, iyaduna waxay salka ku haysay qaab dhaqameed ah in dunidu ay aaminsan tahay in go'aan walba oo aad gaartid lagaa beddeli karo, sababtoo ah si uunbaa lagu musuq maasuqi karaa. Wuxuu ku salaysnaa in madaxda qaranka la kala qaybin karo, si midna uu si u yidhaahdo, mid kalena ay si u tiraahdo. Iyada lafteedu waxay ku salaysneed taariikh aan soo marnay iyo wax khaldan oo dalkan ku soo dhaqnay. Iyada lafteedu mas'uuliyad yaraan ku salaysan musuq maasuq dalka ka jiray. Waxaanu nimid iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka baqayaan dowladnimada. Sababtu waa maxay? Waxay Waxay aaminsan yihiin in canshuurta ay bixiyaan dad gaara jeebkay ku shubanayaan. Waxay aaminsanaayeen, welina aaminaaddaas qaarkeed ay jirtaa, inaanay dowladdu kasban in wax lagu aamini karo. Maxay ku salaysan tahay iyaduna? Musuq maasuqay ku salaysan tahay. Dhaqanka siyaasadeed oo dalka ka jiri jiray ayay ku salaysan tahay. Taariikhdii aan soo marnay ayay ku salaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo meel iska dhigtay inay aaminto dowladnimo inay ka dhalan karto dalka, sababtoo ah haddii ay ku soo maraan gole wasiiro oo kuwo kale ku soo maraan oo kuwo kale ku soo maraan oo kuwo kale ku soo maraan oo dhaqankii hore waxba iska bedeli waayo, qof walboo Soomaaliyeeda tahay adiga laftaadu waxaa qaadanaysaa inaanu isbeddel imaanayn. Macnaheedu waxay tahay marka waa muhiim in la fahmo sida musuq maasuqu uu dalkan u afeeyey. Dowladdu maxay qabatay, xaggeen maraynaa, tubaheennu xaggey joogaan, waxaa ka hadli doonaa wasiirada ka shaqeeya. Waxaanu nimid maamulka dowladnimo oo hooseeya. Wasaarad walba, wasiir walboo yimid wuxuu ku arkayaa raadkii kii ka horreeyey, sababtoo ah dadka ka tegay qabiilkiisa ugu badan. Kuwa ugu caqliga badnaa waxay sameeyeen inay yidhaahdaan, si aan aniga la ii ogaan, kuwa qabiilkaada ii keen, anna waxaan kuu keenaya kuwa qabiilkayga. Yacni kuwii keenay caqli ah inay qariyaan qabyaaladda iyo musuq maasuqa, iyaguna sidaasay yeeleen. Maadaama madaxda qaranka ay tahay iyagu inay aaminsan yihiin meesha ay joogaan inay qabiilkooda keliya keenaan oo aan wax la dhisin, oo ay sideeda ahaato oo la sii dumiyo. Waxaan musuq maasuqnay dareenka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hoos u dhignay hamigoodii. Waxaan aaminsiinay Soomaalidu inaanay rajo lahayn, markaasaa adduunyaduna aamintay annaguna inaanan rajo lahayn. Waxaan u nimid iyadoon la tirin karin ciidanka. Shirka golaha wasiirada markii ugu horreysoon fariistay, Wasiir Khadiijo ayaa waxay tiri, Ra'iisul Wasaare, waa kula talinayaa arrimaha tirinta ciidanka iska dhaaf, arrimaha amniga iska dhaaf, mid walbaa ku soo fashilmay oo adiga kaa horreeyey. Haddaad tirisaan ciidanka waxay la mid tahay idinkoo nuclear weaponka Ciraaq laga waayay ka soo helay. Ma ahan inaan dad la soo safi karin oo la tirin karin. Oraadaasi waxa ay salka ku haysaa musuq maasuq baahsan ayaa ka jira. Kuwa tirin lahaa ayaa isbaara kuu dhiganaya, kuwii madaxda ahaa ayaa hortaagaya. Qof waliba wuxuu ka fiirinayaa dan soke, dan qabiil, dan qabyaaladeed. Kuwii lasoo magacaabay oo la rabay iyagu inay ahaadaan hormuudka isbeddelka mustaqbalka, kuwaasaa qayb ka noqonaya dhaqankii meesha ka jiray. Taasaa keentay amni darrada marka. Taasaa keentay inay 10 sano ka badan ay nala joogaan ciidamo ajnabi ah. Dhaqan noocee aanu nimid? Waxaanu nimid aniga fahamkayga dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah lagu gaaro. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo. Halkan waxaan u nimid dhaqan la yidhaahdo siyaasaddan ka shaqaynaa, masaajid kuma jirno. Halkan waxaan u nimid dhaqan ah dhaqan ka duwan dunida oo ah siyaasaddu inay tahay tan wax lagu dhiso, amniga looga shaqeeyo, dhaqaalaha lagu kobciyo, hami fog oo 50 sana la jeexo. Keennu Wuxuu noqday dhaqan ku daxalaystay musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo lalaab. Dhaqan u samaysan in qofka wax walba lagu aqbalo. Dhaqan u samaysan inaan runta la isu sheegin. Dhaqan ay ceeb ka tahay siyaasad ahaan in la isla xisaabtamo. Dhaqan ay wax dumiddu ka qurux badan tahay wax dhisidda. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan ah in dowladnimada laga qowleysto. Dowladnimadu inay qowleysatinimo tahay. Inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad saro dheer dheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la og yahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado lagugula xafladeeyo. Waa dhaqanka aan halkan u nimid. Si dhaqankaasi u jiro marka, siyaasadda aan dalka ugu nimidna waxay u dhigtay isbaarooyin waaweyn. Waan ka soo shaqaynaynay ku dhowaad labadii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo in madaxda dalku aanay wada shaqayn, in wasiirku uusan shaqadiisa daacad u ahaan laakiin dan gaara uu daacad u noqdo, in la waayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqayn kara, in shuruuc in la ansixiyo ay ka muhiimsan tahay in wax la dumiyo. Waa xaqiiq, waa dhaqanka aan dalka ugu nimid. Dhaqanka dalka aan ugu nimid waxay tahay in shiikhu wuxuu ka hadlaayay oo ahaa ammaanada iyo macnaha ay leedahay inaan laga wada hadlin, inaad ammaano daran tahay inay faan tahay, in dadkii Soomaaliyeed xataa kuwa mustaqbalka raba inay wax noqdaan ay ka sii fikirayaan dhaqankaas xun. Haddii aad ka fikiraysid waxaan rabaa inaan dalkayga wax ka noqdo si 2050-ka ay Soomaaliya Norway isu soo gaaraan horumarka, si aan musuqmaasuqa ula dagaalamo, si aan sinaan u keeno, waa hami qurxan. Haddii laakiin hamigu yahay waxaan rabaa inaan wax noqdo si qabiilkayga ay u dhahaan wax weyn baad qabatay, ama aan guryo u dhisto, ama aan isugu ilaaliyo dowladnimada anigu, waa dhaqanka meesha aan ugu nimid oo ah in wax laga bedelo. Macnaheedu waxay tahay marka haddii la rabo in la dhiso nidaam dowladeed, waa in lagu dhisaa aqoonta iyo xirfadda ugu sarreysa. Qofkii xanuunsada wuxuu raadsadaa dhakhtarka ugu wanaagsan, kan guri dhisanayana wuxuu raadsadaa injineerka ugu wanaagsan, kii bangi furtana qof aqoon leh oo haysta ammaanada ugu wanaagsan. Qiyaasta dowladda Soomaaliya dad marka loo raadinayo, dadka loo raadiyo waxay yihiin 15 milyan oo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in horumar la gaarsiiyo. Weliba iyadoo saasa, xataa weli doodda dalkeenna ka socota maanay gaarin in runta la isu sheego. Kuwii dooddaas miiska soo dhigi lahayna waa annaga. Dooddaydu marka aniga waxay tahay dalkani wuxuu u baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo. Haddii dalkan dowladnimo laga hirgelin waayo oo isbeddel xanuun ah la marsiin waayo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed 20-ka sano soo socota khatar ayuu ku jiraa. Sababtoo dali sidaan ma ahaan karo 50 sano. Adduunyada khayraadka yaalla iyo dadka badan iyo baahida ay qabaan ma lagu sugaayo inaad meeshan isaga fadhido adigoo ah dalalka Afrika ugu khayraadka badan mid ka mid ah, Meesha ugu wanaagsan ku yaalla. Haddii qaabka marka aan dowladnimada u rabno oo ah in dhaqankii hore la beddelo, in qaar ay aqbalaan in dhiigga loo shubo in dhaqankaas la beddelo, aniga doodeydu waxay tahay in dowladnimada keliya ma aha in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed 20-ka 30-ka sano soo socda ay khatar ku jirto. Waa iska fadhi ku dirir karnaa. Maanta meesha aan joogno waxa ay tahay ganacsatadeennu duniday ku kala firirsan tahay, waayo dalkooda kama ganacsan karaan. Kuwa wax xawila lacagtooda bangi ay ku soo shubaan ma helaan, sababtoo adduunyadan ogolayn. Maanta macnaheedu waxay tahay hay'ad shacbiyadeed oo dunida laga leeyahay oo bilyan dollar haysata oo dalkaada inta timaada isku aaminaysa ma jirto. Haddaan lagu aamini karin marka, haddaan lagugu tashan karin, haddii aad amniga dariska iyo dunida khatar ku tahay, macnaheedu waxay tahay waa in khatartaada la iska moosa. Waxaan rabaa marka sawirka dowladnimada laga qabo, gaar ahaan annaga halkan isugu nimid, inaan xoogaa annaguna isfahamsiino, ummaddana fahamsiino. Isbeddelkaan rabno marka waa sidiisaba isbeddelku waa qof Soomaaliyeed ama qof walba oo dunida joogta ama bulsho oo aqbalay siday u fikiraan ama ficilada ay ku dhaqmaan inay beddelaan, sababtoo ah way soo arkeen inay xumaayeen kuwa hore. Waa bulshada oo habnololeedkeeda beddesha iyada oo u muuqdo hir ama himilo cusub ay isleeyihiin way ka wanaagsan tahay tan ay hadda ku jiraan. Isbeddelku waa inaan fikir ahaan ama dhaqan ahaan aan aad uga tagno oo aan ka tagno meesha aan joognay, ka daldoorsanno xaaladda marka aan ku sugannahay oo ah midaan saluugsannahay. Laakiin si aan uga tagno waa inaan wada aqbalnaa xaaladda aan ku sugannahay inay tahay midaan saluugsannahay. Isbeddelku wuxuu yimaadaa markay bulsho intay dhibaato colaadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid nololeed oo adag soo gasho, ay aqbasho dariiqa keliya u furan inuu yahay in wixii hore wax laga beddelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hogaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hoggaamiyaan, oo iyagu tusaale noqda, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki kara dadka kale waxaanay arkayn, u sheegi kara run aanay kuwa kale sheegi karin.
7dii bishan Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya ku soo dhaweysay Muqdisho wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyeen qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi heer sare ah oo uu markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ee soo gaaray magaaladan Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka imaanshaha Muqdisho ee wafdigani ayaa ahaa sidii dowladda Turkiga ay usii dardargelin lahayd taageerada howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo gacan weyna ka geystaan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Turkiga iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa la filayay inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda sare ee dalka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, wayna la qaateen kulamadaasi oo looga hadlayay dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Isla 7dii bisha Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha dalka qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu markaasi hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Mudane Hulusi Akar ayaa sheegay muhiimadda xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Ujeedka safarka wafdigani ayaa ahaa sidii dowladda Turkigu ay usii dardargelin lahayd taageerada ay u fidiso Soomaaliya iyo inay qiimeeyaan siyaabaha ay kusii horumarin karaan taageerada ciidamada qalabka sida ee dhinacyada tababarka iyo qalabaynta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ahayd ee ay ka qaadanayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida, taasi oo asaas u ah in ciidanka Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijiyaan ammaanka dalka. Madaxweynaha iyo wafdiga ka socday dowladda Turkiga ayaa ka wada hadlay dadaalada dowladda Turkiga ee tababaridda ciidamada qalabka sida iyo sidii loo dardargelin lahaa dhisidda iyo kobcinta qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa dhulka, cirka iyo badda. Wafdiga ayaa dhankooda uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, iyaga oo markaasi xusay sida ay dowladda Turkiga uga go-an tahay joogteynta xiriirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Isla 7dii bishan Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka casho sharaf u sameeyey wafdigii Turkiga ka socday. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa kulan casho sharaf ah iyo soo dhoweyn ah u sameeyey wafdigii ka socday dowladda Turkiga ee uu markaasi hogaaminayay wasiirka difaaca dalkaasi Hulusi Akar oo booqasho ku yimi Soomaaliya. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa sidii loogu muujin lahaa Turkiga sida dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay uga faraxsan yihiin xiriirka walaaltinimo iyo garab istaaga kala dhexeeya Turkiga. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsanaa golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigay suugaano markaasi ka turjumaysay wadaniyadda iyo dowrka Turkiga uu markaasi ku leeyahay taageerada Soomaaliya, iyadoo kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalku heesahooda ku qaadayeen luuqadda Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, iyagoo muujiyey in dowladda Turkigu ay ka go-an tahay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa door muuqda ku leh arrimaha Soomaaliya, iyadoo sanadkii 2011-kii Soomaaliya u fidisay gurmadkii ugu ballaarnaa xilligaasi oo abaaro ku dhufteen inta badan gobolada dalka.
Soomaalidu waa hal qura. Midayo matala majarahaye ninkii mogow Soomaalidu waa hal qura.
Turki Somali, Somalia Türkiye'de ve Turki Somali.
Ölüşümüz zayıf ve elçiliğe geldi ve dünyanın Somali kapıların açtı.
Somalia Türkiye'de ve Turki Somali. Somalia Türkiye'de ve Turki Somali.
Yeni Ekiti Merkezinin inşası ve eğitimi için sizi teşekkür ederiz. Yeni Ekiti Merkezinin inşası ve eğitimi için sizi teşekkür ederiz. Yeni Ekiti Merkezinin inşası ve eğitimi için sizi teşekkür ederiz. Yeni Ekiti Merkezinin inşası ve eğitimi için sizi Teşekkür ederiz.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah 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 deeqaa baxshay.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay.